Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walba oo aada joogtaan, waqti walbo ay idiin tahay, si walbood ii maqlaysaanba, gebi ahaantiinba waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Intaa kadib, waa barnaamij kale oo live ah ood arkaysaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta mar kale arrimo igu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka jiray, wixii aan soo aruurin karay iyo wixii aan isku keeni karay oo dhan markaan isku keenay. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan aan ku falanqeeyo barnaamij ka kooban keliya saddex su-aalood, si ummaddu markay u fahanto waxa socda, waxa laga fili karayo iyo qiyaamooyinka ku jira iyo waxa ay oo dhan baan isku dayaa bal inaan turxaan bixiyo intii aan ka karo karaamkayga ah. Su-aasha ugu horreysa oon ka jawaabi doono waxay tahay: maxaa sababay in Rooble uu dalbado in wadahadal la furo xilligan? Oo ayaduna ah su-aal runtii important ah, dadku haddaysan fahminna aysan fahmi karinin markaa wax meesha yaalla. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabo oo analysis ayadana aan ku sameeyo sidoo kale su-aal kale oo ah: maxaa Rooble u qarsoonaan karaa? Maxay tahay waxa Rooble u qarsoonaan karaa? Iyaduna waa su-aal kale oo ayaduna meelo badan taaban karta. Su-aal saddexaadna waxay tahay: miyay Rooble iyo Farmaajo heshiiye? Waxaynu arkaynay saacadihii ugu dambeeyey warar si waaweyn ugu baahay baraha bulshada oo la leeyahay waxaa jira qodobo hordhaca oo ay ku heshiiyeen labada mas-uul, oo aan runtii aada ula yaabay. Dad badan baan wacay, meelo badan baan gacmaha soo geliyey, bal wixii aan soo helay macluumaad arrimaha ku saabsanna su-aashaas maxaa la dhahaa saddexaad ayaan oga jawaabi doonaa. Barnaamijkan marka wuxuu ku saabsan yahay keliya maxaa sababa inuu Rooble heshiis dalbado, maxaa u qarsoonaan karaa Rooble, iyo miyay heshiiyeen Rooble iyo Farmaajo? Intaa buu qosaya. Waxyaala yar yar aan ku dari doonaa oo la xiriira arrimaha doorashada iyo arrimo noocaaya, laakiin mainly intaan buu ahaan doonaa barnaamijkeenu. Soo dhawaada meel walboo joogtaan. Jeclaan lahaa marka inaad la sii wadaagtaan asxaabta kale ee ku jirta Facebooka si markaa inoola daawadaan intaana barnaamijka aana bilaabinin. Haddii aan gudagalo su-aasha ugu horeysa oo ah why Roble uu xilligaani u dalbaday in madaxweynaha dalka, oo ay runtii si weyn isku hayeen maalmihii u dambeeyey, inuu dalbado in asaga iyo madaxweynaha la wada hadashiiyo, isla markaasna ay heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa marka dadku inay meelo badan oo kale ay ka fiiriyaan, laakiin aragtideeda gaaban markii aan ku dhiso su-aashaasi, saddex meelood ayaa runtii aan ka fiirin karaa. Intaana saddexda meelood aana ka fiirinina, waxaynu ognahay in la heshiiyaa dagaal socday oo maxaa la yidhaahdaa faraha la isaga gubtay oo ninba wuxuu samayn kara uu sameynayay, in hal mar uu qof ka mid a dalbada heshiis waxay noqon kartaa arrimo tuhun badan keeni kara. Dhowr meeloodna waa laga fiirin karaa. Kow, waxaan ka fiirinayaa dhanka wanaagsan. Waxaan oran karaa aragtida ugu horeysa waa inuu Rooble uu garowsaday qadaadkii uu sameynayay, isla markaasna ay daacad ka tahay inuu qaato heshiis dhab ah. Waa aragtida ugu horeysa oo ayadana u baahan in la taxliiliyo. Arrintaa ma jirtaa oo Rooble ma ka muuqataa? Labo, inuu Rooble uu doonayo, maadaama ay doorashadii ay maxaa la yidhahdaa bilaabatay oo hadda Somaliland iyo maamuladuba ay ku dhawaaqeen inay doorashada boobsiin doonaan, in uu doonayo inuu Rooble uu ku yeesho stake ama saameyn dhanka doorashada, oo sidaa darteed uu u qaatay arrintan oo ay tahay waxa loo yaqaano dib u gurasho siyaasadeed, ayadana waa macquul. Saddex, waxaan odhan karnaa Rooble wuxuu wataa arrimo qiyaamooyin ah markii uu arkay saameynta uusan dhaqaalaha iyo ciidanka iyo dowladnimada uusan ku lahayn, inuu markaasi doonayo inuu dowladnimada ku laabto, isla markaasna uu gaaro xilli uu si dhaba u dagaalami karo. Waa laga yaabaa markii uu arkay awooddiisa oo sida ay la tahay. Waana option meesha ku jira oo saddexaad, inuu markaa bal ciidankii iyo dowladdii uu dib ugu laabto, isla markaasna uu isku dayo inuu rag cusub iyo saameyn kale ku yeelan karo, kabacdina markaa uu dagaalkiisa dib ugu laaban karo. So labadan arrimoodoo dambe waa dib u gurashooyin la oran karayo Roble dib u gurasho ayuu sameeyey, laakiin dagaalkiisi uma dhammaanin baa la oran karaa. Waxaan rabaa marka inaan saddexdaas arrimood aanba mid mid u dul istaagno si aynu bal u fahano halka uu Rooble arrintiisu ay dhacayso. Kow, haddaynu fiirino arrinta daacadnimada ah, kow aan ku bilaaban dhaho Rooble daacad buu ka yahay heshiiska. Wuxuu garowsaday qalaadkiisii, daacad buu noqday, wuxuu doonayaa in dalka hore loo wadaynu saa u dhigno oo midda ugu horeysa ah. Waxaa meesha imaanaysa marka, Rooble ma ka muuqataa daacadnimo iyo isbeddel shaksi ah oo isku sameeyey? Waayo qofka markii la yidhaahdo qofkan wuu soo hanuunay actually ama wanaagiibaa ayuu fahmay, Waa inay ka muuqataa wanaag qofka inuu suubinayo oo isbedelkiisa ay naftiisu ay ka muuqato. Anoo hadlay dad baa weli oo live-ka ka hadlaya message iisoo dirayaan, I don't know. Anyway, marka waxay marka meesha ugu horeysa imaanaysa waxaa weeye, Roble ma ka muuqataa wax isbedel wey su-aasha ugu horeysa. Isbedelku marku muxuu noqon karaa? Isbedelku wuxuu noqon karaa oo la oran karayo ama la fiirin karayo inuu Roble dowladdii ku laabtay, shaqadiisi si fiican u bilaabay, uu ka tanaasulay gebi ahaanba wixii uu gacmaha kula jiray. Arrintaa Roble ma samaynaya? Adinkaan idin deeraya arrintaa. Labo, haddii uu Roble soo laabtay oo uu usoo laabtay dowladdiisii, qaladkiisiina uu qirtay, raggiisina uu doonayo inuu la shaqeeyo, Roble wuxuu soo celin lahaa waxyaalihii uu horey u qaatay ee uu boobay, ay ka mid yihiin pages-ka Facebooka iyo meelaha ay ku leeyihiin TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho iyo weliba warbaahinta Sonna oo ayadana warbaahin qarana. Miyuu soo celiyay Roble oo arrintaa uu ka tanaasula? Miyuu Roble u tanaasulay, waxaa la yidhahdaa, ama uu bilaabay inuu ku dhaqmo sharcigii dalka u yaalay oo wixii oo dhan inuu ka laabtay Roble? Marka arrintaa ugu horeyso daacadnimada ah, markii aad fiiriso dhaqankiisa iyo waxa uu wado iyo sida hadda uu u dhaqmayo, kama muuqato Roble inuu dagaalkii ka tanaasulay. Inuusan ka tanaasulin waxaa ka muuqda dhowr waxyaalood ayaa muujinaya. Kow, Roble weli dabada ku wataa 30 jir 30 milyan haysta oo aan ognahay nin mucaarada ahaa oo, maxaa la yidhaahdaa, weli wuxuu dabada kula jiraa nimankii mucaaradka ahaa. 30 jirkii uu asagu uu hoosta ku watay ayaa isku dayaya inuu fuliyo awaamiir looga hor imaanayo waxaa loo yaqaano hay-adaha ammaanka dalka. Odowgeeda shala wixii ka dhacay Muqdisho, Caliyare iyo asaga wasiirkan leeyahay 30 jir baa la yidhaahdaa, magaciisa caadigana Cabdullaahi la yidhaahdo, wixii shala dhex maray waad arkayseen. So marka meelaha ay dhan markaad ka fiiriso, waxaad arkaysaa in Rooble wadahadalka uu dalbaday aysan daacad ka ahayn. Waa aragtideeda, waana qaldanaan karaa. Haddaan aan qaldanahayna waxaad oran kartaan, "Xuseenow, arrintaasi waa sidaasi," fakirkiina waa soo dhaweynaya. Waxaa kale oo ka muuqda in Rooble weli uu marin habaabinayo warbaahinta dalka iyo weliba ummadda oo uu soo gudbinayo wax aan oran karayo waa fake news aan oran karayo. Maxaan ka wadaa waa fake news? Waxaa jiray safiirad dalkaasi Ingiriiska ee magaceeda Foster la yidhaahdo oo la kulantay madaxweynaha maalintii daraad ahayd oo xafiiska madaxweynaha tagtay, islamarkaasna kala hadashay madaxweynaha arrimaha doorashooyinka. Kabacdina waxaa la ii xaqiijiyey oo weliba dad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ay ii xaqiijiyeen in aysan la kulmin ra-iisul wasaaraha, laakiin inta la fariisiiyey la yiri "See tahay" oo kale ama hadal yar oo aan ajenda lahayn lagu turturay, kabacdina halkaas sawiro looga qaado si markaasi loo marin habaabiyo bulshada iyo dalka. Arrimaha o dhan marka waxay muujinayaan in Rooble heshiiskani uu dalbaday oo weliba odayaal reerihiisa ah ay u direen Axmed Qoorqoor, asaguna uu ka dambeeyey, inuusan kow daacad usan ka ahayn. Haddaba qobsho kalaad baynu marka u boodinaa. Rooble sababtuu heshiisku marka u dalbaday ma wuxuu doonayaa inuu xildhibaano iyo saameynta doorashada uu wax ku yeesho, laakiin uusan heshiisku ahayn mid daacad ka ah? Optionka labaad weeye, waan soo dhigay meesha aragtidayda markaan ku fiiriyay. Arrintaasi waxyaalo badan baa ka jira, waa macquul idinmalihi 100% waa sax, waa sidaa idinmalihi. Waxayo dhan waa possible outcome oo waxyaalaha la fili karayo inay jiraan. Ma sidaana, ma sidaana, ma sidaana? Kabacdi baan analyse garanaya sidaan wax wada sidaa wey. Arrintaasi ah in Rooble uu doonayo inuu saameyn ku dhex yeesho xildhibaanada, weliba khaasatan kuwa reer Somaliland, kuwa Banaadiriga ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho, aad ayay arrintaas suurtagal u tahay. Sababtii uu heshiiska u dalbadayna waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu xildhibaanadaasi qayb weyn uu asagu ama qaato ama cid kale uu boobo, si markaasi madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu asagu saameyn ku yeesho ama uu asagu xisaabsanayo inuu kuraasta yeelan doono, inuu markaa isaga uu doonayo inuu kala dhantaalo. Waa arrin meesha ku jirta weeye. Arrintaasi wax weyn baa ka muuqda. Waxaa caddeynaya wuxuu Rooble uu weli dhegta uu haystaa habraacii ay soo saareen Mahdi iyo ninka loo yaqaano Cabdi Xaashi. Wuxuu shalay isla soo sawiray waraaq aysan ku qornayn habraacii asaga uu rabay oo ay ku qoran yihiin, ay ku qoran tahay habraacii Mahdi iyo ninka loo yaqaan Cabdi Xaashi. Ummadana uu u sheegay inuu yahay habraaciisii, islamarkaasna asaga lasoo marinayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa warkaasi qoray meelo badan oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo warbaahinta qaranka ayaa lagu soo daabaca. Waxyaalaha o dhan weli marka waxay u muuqdaan in Rooble weli uu isku dayayo inuu marin habaabiyo shacabka iyo weliba arrimaha doorashooyinka.
Wuxuu Roble isku dayaa inuu ummadda ka iibiyo in doorashada Somaliland ay asaga hoos timaado ayuu ka iibinayaa, taasoo Mahdi iyo Cabdi Xaashi ay si toosa ugu yidhaahdeen arrimaha doorashooyinkanaga annaga u madax bannaan, sidaasna la doonayo inay u dhacdo. Arrintan markaa doorashada waa suurtagal in Roble wixii usoo laabtay ay tahay in kuraastaasi reer Somaliland uu qayb fiican asaga ka qaato ama cid kale uga qaado, oo soo laabashadiisu markaa ay tahay mid siyaasadeed. Qodobka saddexaad oo iyaduna ah inuu Rooble doonayo inuu ciidanka iyo dalka, maxaa la yidhaahdaa, iyo wasaaradaha iyo dowladda uu qalqal iyo dagaal geliyo. Arrintaasi iyaduna suurtagalnimadeedu aad ayay u weyntay. Waxaa jira runtii xogo hordhaca oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay ilaa saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay si weyn loo waday, oo weliba ay wadeen niman siyaasiyiin ah, dad xildhibaano ah, oo runtii aan oran karayo waxay aada ugu dhow yihiin filada, ay siyaabo kala duwan ay runtii ula wadaagayeen dad aan anigu ka mid ahay, in Rooble uu isku dayayo inuu abaabulayo inuu ciidan qabiil iyo ciidanka dowladda iyo waxa intuu kala qaybiyo, islamarkaasna uu dagaal ka dhex sameeyo. Arrintaani laba arrimood ayaa markaasi lagu macnaynayey, xogta ay ku macnaynaysay. Kow, in la doonayo inay doorashada istaagto ama dib u dhacdo, qorshahaas oo ahaa qorshe horay loo ogaa oo la yiri dowladda Ingiriiska, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka, Masaarida, dowladahaasaa gadaal kasoo riixay hore loo yiri ama aan xogtooda hore u shaacinay. Labo, in arrinta badda Soomaaliya oo la leeyahay ama la sheegayba in 12-ka bisha soo socota ee 10aad la shaacin doono resultiga, la doonayo in lagu qalqalgeliyo. Labadaas sababood ayaa loo sababeynayaa inuu Rooble isku dayayo inuu samaysto room ama space uu ku dagaalami karo, maadaama hadda ciidanku iyo dhaqaaluhu aysan gacantiisa ku jirinin. Soo laabashadiisu marka inay tahay mid qorshe ah oo uu doonayo inuu saameyn ku dhex yeesho, isla markaasna madaxa soo dhiibto, uu yidhaahdo waa shaqeynayaa, markii la daayay kabacdina uu samaysto xulufo dowladda dhexdeeda ah, kabacdina uu dagaal bilaabo. Waa sida ay sheegayaan xogaha laga helayo waxaa loo yaqaano nimankaas siyaasiyiinta ah iyo weliba qaybo ka mid a xildhibaanada oo aana magacooda runtii sheegi doonin. Waxaa kaloo jira hadalkii uu shalay sheegay 30 jirka 30-ka milyan haysta ayaa arrintaani runtii wuxuu u noqonayaa support ayuu u noqonayaa, oo wuxuu shalay sheegay inuu banaanbax la samayn doono lagu taageerayo gabadhii Ikraan ahayd, cid alle ciddii ka hor timaadana oo uu sheegtay asagu inuu dowladda yahay oo uu sharciga dowladda ula tiigsanayo. Asagii aan dowladda ku jirinin ayaa yidhi anigii baa sharciga la tiigsanay, isagii baa sheeganaya inuu dowladda markaa yahay. Waxaa kaloo jira iyaduna arrin runtii fashilmatay oo aan idiin sheegayo oo qorshe ahaa oo la maleegay. Ma garanayo marka wasaaradda maleegtay iyo wasiirka maleegay iyo ra-iisul wasaaraha ciddii ku helisay ayaa jirtay, oo ka dhan ahayd Fahad Yaasiin inuusan soo gelinin magaalada Muqdisho. Waxaa waraaqdaasi loo qoray dhowr qaybood oo kala duwan baa loo qoray. Waxaa qortay oo loo diray marka hore hay-adda duulista iyo hawada dalka Soomaaliya. Waxaa loo sheegay in uusan Fahad Yaasiin soo gelinin magaalada Muqdisho, oo markaasi lagu hayo meesha uu joogay iyo Turkiga, oo uusan soo geli karin dalka. Isla markaasna lagu sheegay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu dhibaato ku yahay waxaa loo yaqaano amniga dalka, isla markaasna uusan ra-iisul wasaaruhu uusan doonaynin. Wasiirka duulista hawada dalka wuu diiday arrintaasi inuu ka jawaabo waraaqdaasi. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in waraaqdan loo diray diyaarado qaybo ka mid ah oo ayaguna la filayay inay soo qaadi karayaan Fahad Yaasiin, oo ay ka mid tahay diyaaradda Turkiga. Marka waraaqdaasna runtii way jirtay iyo xogta ku qornayd. Waxayna xogtaasi soo baxday ku dhawaad ilaa iyo 2 maalmood ka hor. Ma sheeginin, horaan idinkugu sheegay, laakiin arrimaha la xiriira Fahad ma jecli ka hadalkooda, waayo waa arrimo very sensitive. Laakiin maadaama xogtaani ay tahay xog fashilmatay oo Fahad yimid, diyaarad kaloo khaasan lagu keenay, waxaan ku qasbanaya marka maadaama ay laga gudbay inaan hadda marka aan sheego, laakiin markii hore ma doonin inaan sheego arrintaasi. Marka way iska soo bixi doontaa maalmaha soo socda ama dad sheegay waad arki doontaan, laakiin waa xog fashilmatay oo laga war helay meelo soosyo oo kala duwanna xogtaasi way ka timaadaa. Waxaa kaloo la ogaaday ayaduna xog kale oo sheegaysa in Ra'iisul Roble uu, maxaa la yidhaahdaa, uu aada ugu kacsan yahay wasiirkaasi duulimaadkii hawada, oo dhowr mar oo kala duwan uu awaamiir uu siiyey uu ka biyo diiday inuu fuliyo. Arrimihii Jabuuti ka mid yihiin, midaan ay ka mid tahay iyo arrimo kaloo lamid ah. Halkaa markaad ka fiiriso marka waxaad arkaysaa Roble weli wuxuu wadaa dagaal hooseeya ama loo yaqaano dagaal shaanshiyeed.
Wuxuu qasayaa wixii uu qasi karo, wuxuu samaynaya wuxuu samayn karo. Wuxuu hoosta ku wataa nin la garanayo qofka uu yahay iyo taariikhdiisa. Nin wasiir aan ahayn ayaa markaasi sheeganaya inuu wasiir yahay iyo arrimo badan oo la mid ah. Waxaa marka oo dhan marka waxay muujinayaan in soo laabashada Rooble iyo inuu dalbado in madaxweynaha lala heshiisiiyo inay ka dambayso waxa loo yaqaano qorshe siyaasadeed oo la doonayo in dowladda Soomaaliya lagu marin habaabiyo. Inta aanan ka bixinin aan conclusionka aan idiin sheegin aragtidayda, ayaa waxaan rabaa in muuqaalkan gaarsiisan cid walba, waayo haddii dowladnimada gudaheeda lagu dhex dagaalamo oo ra-iisul wasaaraha iyo isaga la socdaa ay maleegaan, maxaa la yidhaahdaa, heshiis been ah oo dalka Soomaaliya la dhibaateeyo, waxaynu ognahay dhibaatada inaga soo gaari karta. Haddii ra-isul wasaaruhu soo laabto dalka uu, maxaa la yidhahdaa, si fiican ugu shaqeynayo, in lagu kala baxo asaga madaxweynaha ay noqoto arrimo dastuurka dhinaciisa ah, in si fiican loo dhexdhexaadiyo, asaguna uu nin raga oo gartiisa qaata uu noqdo, wuxuu xaq u leeyahay in la soo dhaweeyo. Laakiin waa goorma? Waa goortii uu ka tanaasulo waxyaalaha uu sameynayo. Laakiin in ra-iisul wasaaruhu marka uu hoos wax u jilaafeeyo, waraaqihii public-ga usoo dirayey uu hoos ugu diro dowladaha Jabuuti, waraaq hoos oga diro, waraaq hoos oga diro, maxaa la dhahaa, aviationka, waraaq hoos oga diro, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha Turkiga, waraaq hoos oga diro cid walba, qorshihiina uu weli hoos u wato, waxyaala badanna uu qasayo, isla markaasna uu madaxa soo dhiibto, uu yidhaahdo waxaan doonayaa in madaxweynaha lala heshiisiiyo, waxay noqonaysaa arrin waxaa loo yaqaano musiibo ah aan la daawan karinin. Dhibaatadii ka timaadana waxaan isleeyahay cid walba oo Soomaali ah, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, ee price-keeda bixinaysaa. Conclusionka aragtida markii aan fiiriyey dhaqanka ra-iisul wasaare Roble, soo laabashadiisa iyo waxyaalaha dhan markaan isku dardaray iyo xogaan hayo, waxaan aaminsanahay inuu soo laabto Roble laba arrimoodba uu usoo laabto. Kow, in doorashada reer Somaliland uu qalqalgeliyo, waxa ka soo baxa result-igana uu diido. Way imaan doonta hadalkaas, aad u xasuunaada, waana qorshayaal ka mid a qorshayaasha uu Rooble usoo laabtay. Waa aragtidayda, ma aha xog, se ila muuqato markaa wax isku dardaray. Waayo sida uu faraha ugula jiro, sida uu gacmaha ugula jiro, sida uu mataqaanaa obsessed uu ugu yahay arrimaha reer Somaliland, ayaa waxaa ka muuqata in haddii ay meesha ka soo baxdo result asaga uusan jeclayn, walow hadda la saadaalinayo in ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 kursi aqalka sare reer Somaliland ragga kasoo bixi doonaa ay noqon doonaan rag reer Nabad iyo Nolol ah. Waxyaalaha markii uu fiiriyo, uu arko, waxa ugu horeeya Rooble uu oran doono waxaa weeye: meeshaa doorashadii anigoo gacanta aan ku hayay, anigaa doorashada gacanta ku hayay, ma yeelin, boob bay ahayd, hebel baa ku shubtay doorashadaasi. Inuu isku dayo inuu markaasi isbaaraysto waa option, waana sababta uu gacmaha ugula jiro oo uu u diidan yahay inuu mataqaanaa uu u hogaansamo habraaca iyo heshiiska ay gaareen Mahdi Cabdi Xaashi. Qodobka labaad, Roble waxa uu wado markii aad si dhaba u fiiriso, waxaad ogaanaysaa wixii ugu culusaa uu Roble uu samayn lahaa weli muusan samaynin. Haddaad u qabtaan Roble in uu gaaray waalidii ugu sarreysay, waxaan aaminsanahay inay imaan doonto waxa uu sameeyey wax hadda kasii weyn oo dambe ayaa soo socda. I hope inaysan imaanin, waa aragtideeda. Weliba waxaan jeclaan lahaa aragtidaas inaysan dhicinin. Ma dagaal buu Roble samayn doonaa, ma wax kaluu samayn doonaa, ma garanayo. Laakiin Roble wixii ugu xumaa uu samayn lahaa weli muusan samaynin, waxbaa u haray Roble. Waxaana ka muuqata qorshayaashiisii siyaasadeed, qaabkii uu dagaalamayey ayuu bedelay Roble. Dagaalkii uu dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida iyo doorashada iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed uu kusoo qaaday, Roble weli buu wadaa. So marka taasna waa qobshabka labaad oo Roble waxyaala uu sameeyey waxyaala ka weyn buu soo wadaa. Labadaasi arrimood waa conclusionkayga markii aan fiiriyey waxa Roble uu wado. Kow, inuu dhaho xildhibaanadan reer Somaliland waa fake, ama uu isku dayo inuu beeneeyo kadib markii doorashadii waqti iyo dhaqaale iyo waxyaalaha fara badan lagu bixiyo, uu isku dayo inuu kala diro guddiyada iyo arrimo lamida. Laakiin arrimaha doorashooyinka Roble problem buu ka samayn doonaa. Secondlyna, waxyaalo kale, ama dagaal ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, intaa ka weyna Roble uu soo wadaa. Marka waxaad ogaataan Roble waqtigiisii ama waalidiisii ugu weyneed Roble lama gaarin, way soo socotaa, isha ku haya. Taa waa halka ayada ah. Waxaan rabaa inaan marka inta aanan qaybta labaad u gelinin, hadda waxaan ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano maxaa laga fili karaa iyo maxaa sababay inuu Roble uu soo laabto, waan ka sheekeeyey keliya. Inta aanan marka xogaha ugu dambeeya miyaa la heshiiyey aan u gelin ba, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqata, waxaan idhaahdee, inuu arrimihii doorashooyinka uu dib gacantiisa ugu celiyey baa ka muuqata. Markaad isku dardarto waxyaalaha soconaya ee siyaasada Soomaaliya ka soconaya, dhowr waxyaalood baa jira. Kow, waraaqdii madaxweynuhu uu yiri ra-iisul wasaaraha waxaan oga qaaday awoodihii ama aan ku xadiday awoodihiisii, waxaan u malaynayaa waraaqdaasi inuu madaxweynuhu u diray, I'm not sure, waan u malaynayaa hadalkayga xasuunaada, Si aan u dhigin yaa loo dhigi. Waxaan u malaynayaa in waraaqdaasi madaxweynuhu uu u diray beesha caalamka iyo dowlado badan oo caalamka ka jira, weliba khaasatan kuwa Soomaaliya support garay, inuu waraaqdaasi uu la wadaagay baan aaminsanaha aragti ahaanteyda. Sababtaan u aaminana waxaa weeye, waxay waraaqdaasi noqotay waraaq meel walba gaarta, waraaq dowlad walba iyo urur walba si directly ah iyo si indirectly ahba u gaarta ama ay oga falceliyaan bay noqotay. Saameynta ay yeelatay waxaan u malaynayaa marka in waraaqda dowladdu marka ay supply garayso, meelo badan ay geysay oo ay doonaysay ama madaxweynuhu doonayay inaan ra-iisul wasaaraha aan lagala hadlinin arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha waxa loo yaqaana kale ee dalka ee uu, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu uu ka xadiday. Taasi waa aragtideyda. Waxaan ku support garaynayaa oo aan runtii aan la yaabay waxaa weeye, safiiradda dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa ugu tagtay asbuucan, isla markaasna kala hadashay arrimaha doorashooyinka. Awal waxay la kulmi jirtay ra-iisul wasaaraha, waxay kala hadli jirtay ra-iisul wasaaraha, waxay kala hadli jirtay guddiga doorashada madax banaan, laakiin waxay wiigan ay si toosa ugu tagtay xafiiska madaxweynaha, waxayna madaxweynaha marka ay kala hadashay inay arrimaha doorashada la dardargeliyo iyo inay dhaqaale ku bixinayso. Madaxweynehay fariisteen, way wada hadleen, agreement bay gaareen, way kala tageen. Waxaa marka ay arrintaa muujinaysaa in ra-iisul wasaarihii inta la dhaafo madaxweynihii lagala hadla arrimaha doorashooyinka, in dowladda Ingiriisku ugu yaraan ay haysato notice ama waxa loo yaqaano waraaq lagu sheegayo in arrimaha doorashooyinka aysan inta ka dambeyso aysan kala hadli karin ra-iisul wasaaraha, aysan kala hadli karin. Taasina waxyaalaha igu sii dhaliyey tuhunka ah inaan u fahmo in madaxweynuhu uu waraaqdaasi u diray caalamka oo dhan iyo dowlado badan. Maalmaha soo socda markii aynu gudagalno arrimaha doorashooyinka, weliba kuwa reer Somaliland, ayaan arki doonaa sidai wax u socdaan. Waxaan u gudbayaa marka finally qaybta ugu dambeysay ee barnaamijkayga ee ah: miyay heshiiyeen Farmaajo iyo Rooble? Waxaa jiray xogo aada u fara badan oo runtii la baahinayey, dad badan oo kala duwanna ay baahinayeen, walow dadkii baahinayay qayb badan oo ka mid ah aysan ahayn dad aan u arko source-kooda in lagu kalsoonaan karo. Waxaan isku dayay inaan meelo badan aan la xiriiro. Shalaytana dhowr meel baan la xiriiray, maantana dhowr meel baan la xiriiray. Waan oran karayo waa meelo ka warqabi karaya wax ka socda wadahadalka lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la ii xaqiijiyey in hal arrimood oo keliya laga heshiiyey baa la ii xaqiijiyey. Oo maxay tahay? Wuxuu Qorqor dhameeyey in gabadhan kiiskeeda, waa Ikraane, aan la siyaasadaynin, aan campaign laga dhiganin, aan dalka loo burburinin, aan la emotion iyo cadiifad iyo been lagu darin, loo daayo hay-adaha ku shuqul leh, si caadiya loo baara dembigeeda, ciddii kusoo baxaana sharciga la marsiiyo. Laakiin waxyaalahan farada badan lagu darayo ee Fahad baa dilay iyo Farmaajaa dilay iyo ayagaa gowraca iyo way cuneen iyo waxaan farada badan ee reeraha iyo dadka qabaa'ilada afkooda ku hadla ay sheegayaan in laga tanaasulo oo arrintaani gabadhaani waddo sax ah loo mariyo meesha la marinayo. Arrintaasi ra-iisul wasaaruhu wuu aqbalay, wuuna ka tanaasula. Arrintaa waxay muujinaysaa marka in ra-iisul wasaaruhu gabadha Ikraan qorshaheedu ay ahayd jaraanjaro uu rabay inuu meesha hadda uu joogo inuu ku tago. Laakiin markii hadda haddii aad dabaq fulayso, jaraanjaro markaad dabaqa ku fusho oo aad rabtid dabaqa korkiisa inaad wax ka samayso, dee jaraanjaro waad iska tuuri kartaa, uma baahnid inaad soo degato, qaab kale soo degan kartaa ama markaad soo deganayso umaad ka hadli kartaa, sooma? Ra'iisul Roble waxaa muuqata marka in meeshii uu rabay ee ahayd in asagii madaxweynuhu isqabtaan, la dhexdhexaadiyo, dagaal uu galo, inay ahayd un jaraanjarada meesha Ikraan lagu fuulayey, laakiin qorshu uusan Ikraan ahayn. Wuu iska tuura marka jaraanjaradii, si fudud ayuuna oga tanaasulay ra-iisul wasaaruhu in arrintaasi loo daayo hay-adaha ku shuqle. Dadka markii la yidhahdo hay-adaha ku shuqle waxay u malaynayaan si qaldan. Hay-adaha ku shuqle waxaa ka mid ah hay-adaha sirdoonka, booliska, hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo maxkamadaha. Maxaa la yidhahda in loo daayo oo ayagu system bay leeyihiin, qofkii systemkii la marsiiyo, investigation marka hore la sameeyo, la dhegeysto hay-adda NISA, loo diro CID da, lasoo xaqiijiyo, kabacdi maxkamadii loo diro, kabacdi go-aanka halkaa laga gaaro, in procedureka saxda la marsiiyo. Arrintaa go-aan buu ka gaaray wasaaruhu, uuna ka gudba. Waxaa kale oo markaa jira laba arrimood oo la isku mari waayey, ilaa iyo haddana cid go-aan gaartay ma jirto. Waxaa jira warar fake ah aan oran karayo waa fake. Ma laga heshiin doonaa? Ilaahay baa garanaya in laga heshiin doono. Waa suurtagal laga heshiiyo, mar walba waa laga heshiin karaa. Haddii arrinta loo maro waddadii saxda ahayd waa laga heshiin karaa. Haddii mid ka mida labada mas-uul uu tanaasulana, anytime waa laga heshiin karaa. Walow maanta shirkooda weli uu socdo, gelinkii dambe wixii ka soo baxay aan war loo hayn, laakiin gelinkii hore dadkii meeshaasi goobjoogayaasha ama u dhunduleelay waxay xaqiijiyeen inaan arrimaha wasiirka amniga iyo arrimaha agaasimaha nabad sugidda oo labaduba si adag lagu kala istaagay inaan weli wax heshiis laga gaarin, laakiin ay macquul tahay in heshiis laga gaaro. Ma garanaya marka si heshiiska uu noqon doono. Waa suurtagal in lagu kala tago, waana suurtagal in lagu heshiiyo. Dii lagu heshiiye marka dabcan Laba dhinac bay noqon kartaa: in qaabka dhabta ah loo maro iyo in midkood uu tanaasulna way noqon kartaa. Laakiin weli arrintaasi wax wada hadal socda ma ahane, wax ilaa hadda lagu heshiiyey oo dhaba oo arrintaasi oo ka timaada ma ay jirto. Markii aad fiiriso marka arrimahan, haddii aynu bal dul istaagno xoogaa ka mid ah, isku dayno bal aynu aragno wasiirka amniga, ninka uu wato waa Rooble eh ee loo yaqaano 30 jirka 30-ka milyan haysta, ninka la yidhaahdo magaciisana Cabdulaahi Xasan Nuur la yidhaahdo, ayuu ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay oo weliba dadkii meesha fadhiyay afkooda ay ka sheegeen eryan aad oola yaabay markii uu ku dhegay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wasiirkani amniga haddii loo diiday meel kale ha lagu cariiriyo. Imagine, ma waraaq yar ama ma maro meel lagu gufeynaya meel lagu cariiriyo maxay tahay? Waa hadal aanan weligee maqal weeye. Wuxuu kaloo asna la sheegay hadal kaloon aad ula yaabay ee ah ninka loo yaqaano Bashiir Goobe, asagana meel ha loo daydayo. Bal waxa hadday adugu adduunkan waxaa lagu xisaabtamaa ama laga hadlaa ruuxaani sharci ma yihiin iyo waa sharci, laakiin qofkaan meel ha lagu gufeeyo iyo qofkaan meel ha loo daydayo waa very cheap argument. Aad baan oga xumahay in ra'iisul waxa uu soo bandhigo. Waxaase kasii xumaan doona inuu madaxweynuhu waxa ummadda uu u yeelo. Ninkaan 30 jirka la yidhaahdo gebi ahaanba ma aha nin dalka Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta ee Soomaaliya wax position ay uga bannaan yihiin maaha. Ma aha nin lagu kalsoonaan karo. Waa nin mucaarad qayb ka mid ah. Waa nin lagu tuhunsan yahay inuu horay u dhacay xoolaha dadweyne ee fara badan. Waa nin lagu tuhunsan yahay inuu dowladda shisheeye uu dabada kula jiro. Waa nin 4-tii sano lasoo dhaafay madaxweynaha iyo dowladda caayayay. Nin la trust garan kara ma aha. Madaxweynuhu inuu arrintaani soo dhexgeliyo dowladnimada waxay ku noqon doontaa bar madow bay madaxweynuhu arrintaa ku noqon doontaa, waxayna noqon doontaa arrin aan marnaba aanan ka aqbalin ka shacab ahaan. Maanta ayaan mar waxaan soo qoray: madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo kama aqbali doono wax walba oo hareer marsan dastuurka dalka. Dastuurka dalka marka wax hareer marsan waxaa weeye, kow, in Bashiir Goobe oo uusan madaxweynuhu magacaabin ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha oo waddadii saxda ahayd aan loo marin, inuu madaxweynuhu u tanaasulo ama meel lagu gufeeyo waa sharci darro. Madaxweynuhu asagaa dalka amnigiisa mas-uulka ah. Haddii marka uu doonayo qof inuu keeno, waa inuu madaxweynuhu asagu keenaa qof hadhow wixii uu la yimaado uu asagu madaxweynuhu mas-uul ka yahay. Haddii hadduu wasaare inta keeno uu dhibaato geysto, cidda la weydiinaya dalka amnigiisa waa madaxweynaha wey na ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu marka arrintaasi haddii uu sameeyo, ma noqon doonto arrin aan ka aqbalayno, mana yeelayno ka shacab ahaan oo aragtideeda way ugu diidi kartaan. Labo, nin aynu naqaano oo criminal ah, criminal background. Qofka markii loo dhiibayo hay-adaha amniga oo kale waa qof shaqo weyn loo dhiibayo wey. Wasiirka amnigu wuxuu mas-uul ka yahay gebi ahaanba dalka amnigiisu mas-uul ka yahay. Sidee marka qof dalka amnigiisa la doonayo inuu mas-uul ka noqdo loogu dhiibi karaa? Kow, shaksi mucaarada. Labo, shaksi maxaa lahdaa backgroundkiisa uu ku jiro waxyaalo criminal ah. Fraudku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo yaqaano dembiyada bay ka mid yahay. Xatooyadu waa dembiyada qaybo ka mid oo la gala ayay ka mid yihiin. Inuu baarlamaanka ku jiro ayaan waxaan u arkaa arrin qaldan. Ka waran haddii marka wasiirka amniga laga dhigo? Wuxuu ka mid yahay ninkaasi nimankii xoolaha qalanayay ee warbaahinta waxaan ogaa ka sheegayey ee ku hayay waa saaraynaa, waa bixinaynaa, waa dilaynaa, waa boobaynaa, nimankii ku hayay eraa isticmaalay buu ka mid ahaa. Qofka noocaaya markaa wasiirka amnigu ma aha wasiir reereed, ma aha, waa wasiir ummadda Soomaaliyeed wey. Wasiirka ummadda Soomaaliyeed ninka noqon karaya marka waa ninaan cadiifadaysnayn, waa ninaan tuug ahayn, waa ninaan taariikhdiisu madoobeyn, waa nin ummadda u dhaxayn karaya wey. Ma wasiir amni oo reerkiisuu noqonayaa mise wasiir amni oo qaran buu noqonaya? Su-aasha meesha taalla wey. Waayo waa nin qaran, qaran maahane, waa nin qabiil wey. Madaxweynuhu marka inuu labadaas arrimood u yeelo is against the constitution. Waxay noqon doontaa madaxweynaha bar weyn oo ku dhacda waxaa loo yaqaano mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo aragtida aan madaxweynaha aynu ka haysanin. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan rajeynaya marka inuu madaxweynuhu fariimaha siyaabo kala duwan baa loo diray. Aniguna kolley halkaanaan ka diraya, wixii kale oon qaab kale u diri karana waan u diri. Ma yeelayno. Madaxweynuhu hadduu ra-isul wasaare u tanaasulayo dadka la keenayo, xataa hadduu ra-isul wasaare ha keeno, madaxweynuhu dur ha ka aqbalo, laakiin dad clean title ah, sharaf leh, ummadda u shaqayn kara, qaranka u shaqayn kara, ceeb aan lahayn, qabyaalad aan lagu aqoon, xatooye aan lahayn oo clean ahayn oo keeno. Xataa Bashiir Goobe ma doonayno. Bashiir Goobe dadka qayb baa ku haya waxa loo yaqaano madaxweynuhu dhib umu arko iyo saaxiib buu leeyahay. Bashiir Goobe oo baahnin. Bashiir Goobe waxaan ugu baahnayn baa waxay tahay directionka uu ka imaanayo iyo tallaabooyinkii uu qaaday. Waa nin odaya qaranka u shaqeeyey, intaas sano qaranka u shaqeynayay, in inta loo dhiibo xil sharci darro ah uu yidhaahdo guriga Khadiijo Diiriyaan ku dhex shaqeynaya. Wuxuu ka mid yahay nin dalka sharcigiisa si weyn ugu tuntay buu ka mid yahay. Ma aqbalayno.
Mana uu arka in la aqbalo inuu mudan yahay isaguna. So marka arrimuhu halkaasay marayaan. Labadaa qodob kolle wixii ka soo baxa ama waa lagu kala tegi ama waa lagu heshiin. Kolle wixii ka soo baxeen arkayda, laakiin kiiska Ikraan dhinac buu u dhaca. Ciddii marka u qabtay in Wasaare Roble uu cadaalad raadinayo maanta ha xaqiiqsato. Cadaalad ma us raadinayna, jalaan jaro fiican bay u ahayd Ikraan meeshii uu rabay inuu ku fulo. Haddana wuxuu fadhiyaa marka meeshii uu rabay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu madaxweynaha kula gorgortamo marka ayuu fadhiyaa. Wixii ka soo baxaynu markaas arkaynaa. War intaasaan kusoo koobaya. Dalkaa loo duceeyo. Wixii dambe akhbaaraada oo kasoo baxa meelaha, insha Allahu tacala, waxaan isku dayi doonaa inaan soo gudbiyo. Waxaana jeclaan lahaa muuqaalkan in la gaarsiiyo dowladda oo dhan, luqyada iyo daaqadaha albaabadaha loo geliyo. Ha loo sheego madaxweynuhu inaynan arrintan aan aqbali doonin. Hadduu ku kacana, madaxweynuhu uu mudan yahayba inaan sidiisaba laftirkiisa aan ku kacan uu mudan yahay. Anigu waxaan taageerayno waa qaranka iyo dalka Soomaaliya sharaftiisa iyo ciisigiisa. Shaksi ma taageerno, shaksi maxaa la yidhahdaa, muwaadin uma nihine, dalkaa muwaadin una. Intaasaan kusoo koobiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.